Guushaydaana ducadeeda waxaa iska leh hooyaday markastay garab taagan. Waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Aad baan ugu farxay aniga hablahaygii, carruurtaydii waan wada soconnaa. Waan ku faraxsanahay inankayga Marwaan Yare guushu gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kulankii waa uu soo gabagabay. Dowladda hoosena sidaas ayay ugu guulaysatay koobkii Super Cupka. Saxiixii cuslaa kooxda dowladda hoose ayay la jooga Marwaan Bibo. Guul muhiimaad gaadhay. Aniga team MTV hambalyan kulena. Dareenka waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dareenkayga waxa weeye, maalintii hore kooxdii iga badisay ayaan maantana ka badiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guushaydaana ducadeeda waxaa iska leh hooyaday markastay garab taagan. Waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Maama, soo dhowow.
Waan dhawaay, maama macaan. Hambalyaan leeyahay guusha ay qaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii hore waa laga bidi, maanta guul bay qaadeen. Hambalyaan leeyahay.
Way maanta xilli horaad garoonka timi, ka waran taas?
Aad baan ugu farxay aniga hablahaygii, carruurtaydii waan wada soconnaa. Waan ku faraxsanahay inankayga Marwaan Yare guushu gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Marwaan, waa koobka koowaad aad kula guulaysatay kooxdaada dowladda hoose, maadaama tahay saxiix cusub, maxaad rajaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan rajaynayaa kan iyo koobab kaloo badanba inaan ku guulaysano haddii la yidhaahdo.
Fariinta taageerayaasha?
Fariinta taageerayaasha waxaan leeyahay, insha Allah koon iyo kuwa dambo badanba waan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.